Maanta haddii Ilaahay dhagaha noo furo, annagaa adduunka bedeli lahayn oo annaga idin hogaami lahayn. Marka waxaan doonaynaa aqoontayda inaan kor u qaadno. Aqoon la'aani waa hadaf la'aan. Ka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Alxamdulilah, Ilaahay sharfo barefadka maamulaha u gaarka mas'uulkaana aad baan u salaamayaa. Qof af dad kalena ma eegin, maadaama isagu naga soo xushay dadka uu naga dhex xushay, isagaa salaamayna aad iyo aad.
Inkasta ay baahi gaar ah qabaan, haddana waa qayb bulshada ka mid ah oo ogaal iyo aragti fog ka leh hayaanka nolosha, tartanna kula jira dhiggooda dhammayska lixaadka leh. Ardayda maqalka naafada ka ah ee dugsiga Abdoo Caayir ee magaalada Burco waxay og yihiin cid kastoo wax ka tarta geedigooda waxbarasho ee ay ku jiraan. Waxaa markii ugu horreysayna deeq waxbarasho oo bilaasha siiyey Maxadka Barashada Xirfadaha Kombiyuutarka iyo Kor u Qaadidda Xirfadaha Casriga ah ee Teknolojiyadda, Orbit International College, oo ka mid ah goobaha loogu soo hirto aqoonta tayada sare leh ee cilmiga kombiyuutarka, oo ay ka aflixeen kumanaan ka mid ah arday tiro badan oo reer Burco. Munaasabadda uu maxadku ku daafurayay deeqdaasi waxbarasho waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe, mas'uuliyiinta waaxda dadka baahiyaha gaarka leh ee wasaaradda iyo madax kale. Cabdirashiid oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha Orbit waxa uu ka warramay deeqda waxbarasho ee ay siiyeen ardayda baahiyaha maqalka qabta, isagoo xusay qaybo kale oo muhiim ah oo sannadihii hore maxadka uu ka taageeray bulshada iyo laamaha dowladda.
Iftiimin doona uun hayaan waxbarasho oo hore uga soo socon jiray machadka Orbit, imikana uu yahay qaybihiisii hore soconaya qayb ka mid ah. Wuxuu bixiyaa tababaro ama wuxuu bixiyaa waxbarasho khayriya oo uu siiyo bulshada uu siiyo. Sanadkii hore ayaanu barnaamijkan soo bilownay. Sanadkii hore waxaanu ku tababarnay macallimiinta waaxaha amniga ee gobolka sida booliiska, militariga, laanta socdaalka, cisbitaalka weyne Burco ama qeybta caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, iyo waxaanu kala tababarnay iyagana dhowr iyo 70 macallin oo dugsiyada saraa. Intaasi waa intii sanadkii hore aanu soo qabanay buu ahaa. Sanadkan 25-ka waxaanu ugu talagalnay barnaamijka habkii hore inaanu ka bedelo ama qolyihii hore hab aan ahayn inaanu bilowno, oo ah inaanu eegno bulshada baahiyaadka gaarkaa qaba. Markaa sanadkan waxaanu ugu talagalnay in aanu barnaamijkii tabaruca ahaa ee collegeku bixin jiray ee ahaa qaybta kombiyuutarka cidda u baahan inuu siiyo, inaanu sanadka xoojinno oo aanu qaybtaas sanadka ku xoojinno wixii karaankayaga ah dadka baahiyaadka gaarkaa qaba. Annagoo markaa insha Allah kala horraysiinay oo hadda aanu bilownay in aanu kow ka bilowno dadka baahiyaadka gaarkaa qaba xagga maqalka, dadka qaba baahiyaadka gaarka ee maqalka ah. Guud ahaan sanadkan waxaa noo qorshaysan ilaa iyo 200 oo arday ama qof oo qaba baahiyaadka gaarka ah inaanu sanadkan insha Allahu tacaala inta lagu guda jiro sanad dugsiyeedkan 2025 ilaa 2026 inaanu 200 oo qof oo qaba baahiyaadka gaarka ah inaanu tababarna haddii Alla ka dhigo insha Allahu. Waana barnaamij aanan joojin doono insha Allahu intuu collegeku furan yahay, inaanu bulshada marba baahida meesha baahidu ka jirto inaanu intaanu dabooli karno inaanu markaa daboollo. Waxaa kolley nuugu xigtaa iyadana inaanu iyagana aanu hadda wadno dadaalkoodii qaybta dadka iyaguna naafada ka ah wax loo yaqaano xagga laxaadka ama curyaamiinta ah, taasoona iminka iyagana wadno, maadaama iyagu xagga sare ayna soo kori karaynin inaanu samayno galaasyo xagga hoosaa oo iyaga xagga hoose loogu talagalo inay ku dhigtaan wixii cashara iyo wixii laababa. Waayo iskuulku iminka badi wuxuu u samaysan yahay xagga sare la soo korayo ama dadka jilicsan oo kale sida agoomaha ah. Waxaan xasuustaa barnaamijka mararkaanu soo bilaaban waxaan ku soo bilownay arday agooma ah, arday agooma ah baanu ku soo bilownay oo iyagana aanu xilli hore soo tababarnay ayanu soo siinay. Marka markasta ka Orbit ahaan waxaanu diyaar u nahay sidii bulshada aanu ugu celin lahayn insha Allahu tacaala wixii karaankayga ah.
Mid ka mid ah macallimiinta maxadka ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay ku timi in maxadka Orbit ee deeqdaasi waxbarasho siiyo ardayda maqalka naafada ka.
Waxaa insha Allahu sharaf noo ah programkii Ardayda maqalka naafada ka inuu bilaabmay, inuu soconayo, inuu maanta daahfurkeedii tahay. Berri waxay noqon doontaa qalinjabintoodii, qalinjabintiinii. Jiilkan iyo jiilal ka dambeeyaba iskuulku insha Allah diyaar wuxuu yahay inuu insha Allah soo saaro haddii Ilaahay idmo. In xaggan loo soo duwo waxa ay u kalifay waxa weeyaan, waxaa jirtaa inan yar oo aan abti u ahay oo maqalka naafa ka ah. Inantaas waxay dhigataa iskuulkan Cabdo Aayar bay dhigataa oo ardayd ka tahay. Inantaas waxay ka intelligentsan tahay oo ka maskax badan tahay oo habkay u fakerayso markaad eegto, habkay uga jawaab uga fal celinayso markay wax dhacaan markaad eegto, aqoonteeda kale markaad eegto, wixii culumtii ay ka baratay say u dadaalayso markaad eegto, dad laxaadkii dad naafada aan dhigaa ka ahayn oo wax maqlaya oo walaalaheedii ka sarreysaa xagga xirfad ahaan marka la eego. Dabeetana waxay ku soo dhacday, maadaama macallin kombyuutarka dhiga ahay, miyaan loo dhigi karin, maadaama sidan oo dhan ay u yihiin ardaydaasi intelligence u yihiin, miyaan loo dhigi karin culumta kombyuutarka? Saasaa runtii programka markii igu dhalatay. Deedna Ilaahay mahadii programka waan ka howlgallay, waa kaa maanta beerdhalkeedii aynu joogno.
Maamulaha dugsiga ardayda maqalka naafada ka ah ee Cabdo Axmed Aayir iyo ardayda ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey deeqda waxbarasho ee maxadka Orbit siiyey, waxaana ay u mahadnaqeen maamulka maxadkaasi ee Orbit.
Waxaanu ku faraxsannahay in uu maamulku na siiyo deeq waxbarasho, gaar ahaan kombyuutarka. Aad iyo aad waanu ku kalsoonnahay, waananu ku faraxsannahay. Insha Allah waa bilow, waana jid uu noo furay guddoomiye Cabdirashiid. Tusaale ahaan, markii ugu horreeyey dugsiga dhagoolayaasha Burco la aasaasay waxay ahayd 2006dii. Waktigaana Burco dee wax fikrad kama haysanin, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin fikrad fiican waa laga haystaa. Maamulka guud ee Orbitna waa maamulkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ee iskiisu xiqaamay ee bulshada ee garatay in uu siiyo deeq waxbarasho. Kooxo waxbartay, waxaad arkaysaa kooxo qurux badan oo iskuulla ka soo baxay oo ciyaartooya oo nooc walba leh oo maanta bulshada ka mid ah. Lagu dadaalo oo laisbarbar taago, haddii ay aqoonta tahay, haddii ay xifrada kala duwan tahay, iyo haddii ay tahay aqoonta maadiga iyo diiniga labadaba, in la iska barbar taago oo laga caawiyo waa daruuri taasina.
Aan wada salaamayaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay sharfo. Barefadka maamulaha u arkaa mas'uulkaana aad baan u salaamayaa. Qof af dad kalena ma eegin, maadaama isagu naga soo xushay dadka uu naga dhex xushay, isagaa salaamayna aad iyo aad. Waan ugu mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa mar walba, horumar fiican baa u rajaynaynaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Mustaqbalka waxaan doonaynaa inaanu shaqaysano oonu dadkayga ka mid noqono, aanu ku jirno.
Waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiina iyo samirkiina iyo kalgacalkiina waxbarasho ee aadna siisaan. Sidoo kalena aqoontu waa hanti aan la lumin karin. Aqoon la'aani waa hadaf la'aan. Waxaan doonaynaa inaanu horumar gaadhno oonu hadafkayga ku dadaalno. Maanta haddii Ilaahay dhagaha noo furo, annaga adduunka bedeli lahayn oo annaga idin hogaamin lahayn. Marka waxaan doonaynaa aqoontayda inaan kor u qaadno.
Geesta kale, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale ayaa bogaadiyey maxadka Orbit deeqda waxbarasho ee uu siiyey ardayda da'yarta baahiyaha gaarka ah ee maqalka leh, waxaana sidoo kale ay uga mahadnaqeen maamulka in arrintaasi ay isu xilqaameen. Sidoo kalena waxa ay Xuseen kaalinta weyn ee Orbit International uu kaga jiro bulshada qaybaheeda kala duwan iyo kor u qaadidda xirfadda kombiyuutarka ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.